Aryaadhaha muddo kororsigan guurtida Somaliland ay soo saareen Mahad Salaadaa ka dambeeya lalahaa.
War xataa Ruushka afarta gobol ee Yukrain oo dalkiisa ku darsaday Mahad Salaadaa ka dambeeyaa la yidhi.
War xataa afgembiga ka dhaca Burkina Faso Mahad Salaadaa ka dambeeyaa la yidhi.
War ciidanka Eritrea dalka Etoobiya soo galay ee Tigree ka cabaadayso Mahad Salaadaa ka dambeeyaa la leeyahay.
Warwar ma haysiina dagaalka ba'ane Oromada iyo Soomaalida u dhaxeeya Mahad Salaadaa ka dambeeyaa la yidhi.
Halka Macawiisle iyo Shabaabna
yaa taasi kuu muuqatee.
War xilligaan abaartu dheeraatay oo naflahaarada oon biyaha hal saacdad iyo dunyo laga maarmi karin, Al-Shabaab inay ceesha duugaan sunna ku daraan Mahad Salaadaa ka dambeeyaa la leeyahay.
War guuldarradii ku dhacday Raila Odinga iyo Uhuru Mahad Salaad baan ka dambeeyaan maqlay.
Aryaadhaha madaxweynihii hore Farmaajo shalow dalka ka dhoofay, Jenaraal Farxaanna shalow xijaabtay, xaa isku beegay?
War Mahad Salaadaa ka dambeeya soo laguma dhihin.
Wargeerida nabadoonkii ku shahiiday Hiiraan ee Cilmi Hagar Guure iyo geesigii ku shahiiday Shabeellada Dhexe sannada ka hor Hibaad Cali Dasar, labadaba ma Mahad Salaad baa ka dambeeyaa la yidhi.
War khilaafka u dhexeeya Aaranjaan iyo Dani ma Mahad Salaadaa ka dambeeya?
Warwar ma haysaana waxaa la yidhi Hiiraan waxaa lagu diray sarkaal Shabaaba oo Maraykanku lacag badan madaxiisa ku xidhay oo la yidhaahdo Qoorgaab, Cali Dheerana waa ku dhaawacmaa la yidhi. Marka arrintaas ma Mahad Salaadaa ka dambeeya?
Warnamiyow CBB Mahad Salaada walwalba ka dambeeyno erang garaan leeyin, sababtoo afaadiyaasan hatu kor wali baaray dilkii Ikraan Mahada ka dambooy.
War wallaweyney, shidaalka Salaxley ka soo burqadayna Mahad Salaad baa ka dambeeyey miyaad odhan doontaan?
War dhaladoo reerka inkashadanta iyo halkii raabtun filinja shu'aa wa lahaayeen waana walkalmee Mahad Salaad ama ka dambeeya lahaa.
Warnimayow laba beriya xaafadeenna biyuhu ka go'an yihiine, tow ama Mahad Salaad ka dambeeya?
Waryaada adinkaaba ka darraaday CBB dii lahayd abaaraha dalka ka dhacay Mahad Salaada ka dambeeye mawaalantihiin.
Oo CBB da weli lacagtii kama go'in miya?
War beenta haddaad la qabsato lacaglaan xataa waa ku wadaysaa.
Warnimo anugu waxaan hore u maqli jiray afkii been ku waaraa runta uu ka astaxyoodaa.
War anba waxaan maqli jiray been macallinkii dhiga ardadu way ka barataa.
Aryaadhaha xaad isu daalihaysiinba waan hore laydiin dhihin berkaaxuunduul wax u barta bulshada beenku u baafiiha, berkaxuunduul wax u barta bulshada beenku u baafiiha.
War calaa kulli xaal Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan. Maanta tacsidiisii madaxda dalkoo dhan uma kala harin. Masaajidkii janaasada lagula tukadayna inta buux dhaafiyaa bannaanka la taagnaay. Madaxweyne Xasan, ra'iisul wasaare Xamse, guddoomiye Aadan Madoobe, ra'iisul wasaarihii hore Rooble, wasiiro, xildhibaanno, saraakiil iyo bulshadoo dhan uma kala harin. Waana u duceeyeen eheladii ummadda Soomaaliyeedna waa u tacsiyeeyeen. Marka halyeygaas dalka iyo dadkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
War Allah u naxariistee Jenaraal Farxaan aabbihiis Maxamuud Aadan madaxweynuhu waa u taxsiyeeyey, waana qaabilay oo waa la kulmay, murugadana waa la qaybsaday. Dadka iyo dalkaba samir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
Aryaadhaha Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan wuxuu ahay halyay dalkiisa u dhintay, marar badanaana asagoo dadkiisa difaacaya qarax lala beegsaday oo shirqoollo in lagu dilo leysku dayey, laakiin ajashiisu ma ahayn oo uma qorraynoo Ilaahay waa ka badbaadiyey. Maantana qadartiisiyaa dhammaata isagoo cadow la diriraaya. Marka dadka siyaasadayhayo waxaad ogaatiin cadowgii dilay inaad la mid tihiin. Dalka iyo dadkaba samiir Allahayow ka deeqsii, Allahayow ka deeqsii.
War madaxweyne Xasan Sheikh oo janaasada Jenaraal Farxaan ka hadlay wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed maanta hal cadow way leeyihiin oo ay tahay inay caqli iyo cudud u mideeyaan. Qof kastana waxaa ku waajiba inuu doorkiisa ka qaato.
War kalamaan anigu waxaan dhihi lahaa naftu waa baxee oo ifkaan lagu nagaamaayo, ninku waari doonaa ma jiro noloshan beenleeya, naruuraduse waa inaad xurreeyo kula dul naallooto, nasab geeriyoodaa ka roon nolosha qaarkeeda.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how nafdhacday soomanaqate yaan loo naasani nabadiid, nafdhacday soomanaqate yaan loo naasani nabadiid.
War muddo kororsiga madaxda Somaliland wax cusub maaha. Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal 2 sano u kororsaday, Daahir Riyaale Kaahina 2 sano u kororsaday, Siilaanyana 2 sano u kororsaday. Marka Muuse Biixitiisa maxaa lagu haystaa matuka baalcada?
Hadda waaba dastuurisaad sheegaysa hadday tahay.
Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkeedu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Warnimayaho, war ma haysiine, kacdoonkii dadweynaha dadaa raba inay xagaldaa'iyaan. Moqokori iyo Soomanna ciidanku maanta dib ay uga soo baxeen. Dadka siyaasadda falanqeeyana waxay leeyihiin jaaweel garabay xag walbaba waa jiraa, sababtoo ah waxaa lala yaabay Shabaab waa tolayaa la duqayninoo Galgaduud ka dhacday iyo dagaalka joojiyo ka baxa hawadaa laga duqay ahoo Hiiraan ka dhacday.
Jaaweel garabayga aad sheegaysaa ma Shabaabka qarsoona?
War qaladkii goobta dagaalka ka dhacay ka dambe oo ah in furunteed laga saara ciidamadii ayaa ka weyn.
War dagaalkii Ceel Qooxle, ninka yidhi hawadaa laga duqaynaa ha laga baxo, kabacdina ay Shabaab fursad u heleen inay meydadka qaataan, duqayntii uu sheegana intaas ku dhammaatay, ma la yaqaan horta cidda u soo sheegtase? Ma la og yahay muraadkiisu inuu ahay in nimanka fursad la siiyose? Ma la fahansan yahay?
War waxaa la yidhi ruux dilay naftiisii hadduu duul kale u naxayo, bal ninkii la noolaa karaa haysisiinabo.
Aryaadhaha yaanawd abwaangura wuxuu yidhi argagixisa kaan laga aqoon aradka uu joogo iyo kii la dhaca armiga iyo ololka mooyaane, inta kale ammaan kama helaan ubatada jan.
War waxaa kaloon maqli jiray Al-Shabaab qarsoonaa jiro oo uurgumaadsaday ubadkee carruurtoo la dila ku indha doogsaahe, ilbaad inay u raadseen raggiisa uma aragtiin.
Warnimayahow, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jahite iyo taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Biixi oo la hadlayay ciidamadii shacabka isbiirsadee Moqokori ka soo baxay waxay dhaheen dadka laqdabaynaya halganka shacabka waa la yaqaan, maxkamadda aan ku dacweynana ma naqaan, laakiin waa inaan annagu iska qabannaa.
War nin kastoo xagaldaacinaya halganka shacabka maa loo aqoonsada argagixisaasna?
War horta gobonnimo dadkii ka wahsadaa sow ku noqon maayo.
Warnimayahu, waxaa kaloo la yidhi heeryada gunnimadiiyo anoon gibisha baastuurin, cadowgana gantaaliyo la dhicin gumaca baaruudda, dadkeennuna ka gees iyo ka gees nabad ku gaax maalin, ma habboona guur iyo inaan guri yagleelnaaye. Gabar yahayna keen oo dagaal galabta aan aadno.
Gobannimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga ee.
Warmadayo heestaa ku ciyaarine. Gobonnimadu waa geed angaaliya islaam gacala kuu siine, gundhigiisu waa kaa ninkii xilu gunuusow gunuusow.